Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkeenan cusubna insha Allah waxaynu ku dhigan doonaa, waxaynu ku qaadan doonaa design kale. Designka maanta qaadanaynaa waa qaybtii ku saabsaneyd shaqooyinka shirkaddu ay bixinayso. Marka haddii aynu tagno designkeenna, qaabkan u design garan karnaa oo halkan muxuu ahay intaynu intan qorno titlekii intan, deedna aynu muxuu ahay halkan search aan ka dhigno lagu raadin karo shaqada ciwaankeyga iyo sidoo kale locationka lagu baari karo, sidoo kale typeka ama nooca ay shaqadu tahay iyadoo la isticmaalayo input typeskan. Taa wayn samayn karnaa ama designka waan qaadan karnaa. Waxaa kaloo qaadan karnaa designka kale caynkana oo shaqooyinkii sidan ay u qoran yihiin, kadib shaqada qofku u baahan yahay uu ku dul dhufanayo isagoon waxba raadinin, maadaama shaqooyinka halkan ku wada jiraan, deedna qofku ku dhufanaya shaqada. Labada design runtii keen doono dooran karnaa, laakiin waxay u badan tahay inayn dooranayno kan, sababta kan ayay techniques fara badan ku jiraan. Hadda kan wax badanba maaha, waa gridkii baa la isticmaalay, kadibna halkana row iyo column iyo wixii baa la sameeyey, intana hore soo aragnay. Marka kana aad uga fiican, waayo kan waxaa la isticmaalaya table baa la isticmaalaya. Marka kan ayaan samayn doonaa. Intaas weeye maanta designkeenu. Qaabkaas ayaynu samayn doonaa: magaca shaqada iyo sidoo kale remote friendly inay tahay, full timeka iyo view job oo ah shaqada intaad ku dhufato deedna aad aragto waxyaabaha requirementiga lagaaga baahan yahay. Waxyaabahaas aynu insha Allah isla samayn doonaa. Intan markaa designka idiin muuqda ayaynu qaabka ka dhigi doonaa. Aynu iska bilowna. Marka soo kaale halkan, waxaad timaadaa HTML kaaga kaalay, way comment baan u samaysay ay ku qorantay jobs. Deedna halkaa ay ku qorantay jobs ayaan ka bilaabaya. Marka ugu horeysa waxaan sameynayaa section. Section baan sameynayaa ama div waan samayn karaa. Section baan sameynayaa. Sectionka waxaan ka dhigayaa jobs, deedna waxaan bixinayaa section. Way intaa markaan sameeyo, div baan sameynayaa kale. Waad garanaysaan divka kale waxaan ku qori doono. Div baan sameynaya, divka waxaan u bixinayaa haye. Waad garanaysaan, waa containerkeeni design wal oo aanu sameynayno uu ku dhex jira. Waay kadib waxaan sameynayaa div kale. Divkana waxaan u bixinayaa jobs. Waay halkaa ay jobs ku qoran tahay markaa waxaan doonaya inaan dhex keeno shaqooyinkii oo dhan. So intaas ma aha shaqooyinka. Markaa waxaan ku qaabayn doonaa ama aan ku samayn doonaa table. Deedna waxaan isticmaalaya table. Kadib intaa table markaan isticmaalo, table head maanta ma isticmaalayo, waayo haddaad halkan aragtaan table head kuma jiro. Dabcan waxaa la isticmaalay keliya waa table row unbaa la isticmaalay, table body unbaa la isticmaalay. Marka waxaan odhanayaa table body. Table body markaan dhahdo, waxaan odhanayaa table row oo ah row kasta. Kadibna waxaan odhanayaa table data oo ah daatooyinkii aan u baahnaa inaan sameeyo. Intaa markaan sameeyo, daatooyinka halkaan ku qoraya. Tusaale ahaan, shaqada u horeysa kasoo qaad, waan iska sii qoraynaa. Kolley waxaan kasoo koobiyeysan doonaa designka. Deedna waxaan odhanayaa front end developer ayaa loo baahan yahay. Waayo intaan sameynay, locationka looga baahan yahay tusaale ahaan xaggan kasii wad. Waxaan odhanaynaa locationka looga baahan yahay waa Hargeysa, Hargeysa tusaale ahaan. Way shaqadu nooceegu waxa weeye waa full time, tusaale ahaan full time. Way ugu dambeyn waxaan soo qaadanaynaa table data kale. Deedna waxaan odhanaynaa view job oo ah halkii shaqada laga eegay, view job oo halkii shaqada laga eegayga. Intaa markayn samayno, aynu ku noqono applicationkeeni ama designkeeni. Intaan inoo soo baxday dabcan waa intayn raadinaynay, wax badan kuma jiraan meeshan. Way waxaan laakiin samaynaynaa oo aynu intaynan tablekii waxanba aynan sameynin, aynan aan ka horreysiinaynaa hawl kale. Hawshaad garanaysaan dabcan. Designkeeni marka ku noqotaan, aawa designkeeni? Designka marka ku noqotaan, intaan u baahanay titlekan u baahanay. Titlekan xaggeen ka keenaynaa? Haddii aad xasuusataan, titlekan waxaynu ka soo qaadan karnaa meelo fara badan oo aynu hore designkeeni usoo samaynay. Tusaale ahaan, designkeena ku laabo, meelo badan caynkaasaa jira. Halkanaaba ka mid a, oo fiirso, halkana ka mid a macalaa formkii waxaan dhan u baahanay waaba weba iskeentay bentani. Waay intaa markaan soo qaadano, waa qaybtee? Waa qaybta blogiska. Waay intaasaynu u baahannahay. Aawa blogiskii? Blogis waa tan. Deedna intaabay noo soo koobiyey, intaa descriptionkii waxaasoo dhan, macalaa formkii wixii o dhan bay nagu dhex jiraa. Yani waa hawsheen iyo iswadataba aynu u baahnayn. Intaa markaad soo koobiyeyso, hoos soo noqo. Deedna waxaad kusoo noqotaa halkii aad doonaysay oo ahayd halkan jobska. Deedna halkan ku post garee. Bes, intaas wey. Waa kan formka waad aragtaan. Input fieldkii horreeyay searchiga waa kan. Labada input field oo kalun baynu ku biirsanaynaa oo ahaa kii waxa loo yaqaano locationka iyo kii typeka shaqada. Bes. Waayo intaa haddaba aynu dhisan karayno. Halkan ka bilow, job sectionka soo qaado, halkan kaalay. Dabcan halkan comment kusoo qortay waad arkaysaan, jobs table ayaan ku qoray. Deedna waxaan odhanayaa section. Sectionka waxaan kala soo dhigaya intaan haystay. Kadib waxaan odhanayaa width. Widthkiisa waa 100% meesha uu ku jiro ha la egaado. Height, heightgiisuna waa 100% meesha uu ku jiro ha la egaado. Intaa markaan sameeyo, waxaan ku darayaa background color. Waad garanaysaan, waa grey oo ah 900, kaasaan soo qaadanayaa. Intaa markaan sameeyo, padding baan siinayaa. Paddingka waxaan ka dhigayaa 45 pixel xagga sare iyo xagga hoose 0 pixel hareeraha. Hareeraha ma doonaya xagga soo durko. Intaa markaan sameyno, aynu ku noqon haddaba halkan. Waa kan intan wey, soo ma aragtaan? Intan wey halkan inagu qoran. Waayo tableka inoo dambeeyo, laakiin horta intan aynu hal mar designkeyga soo kobiysano, ilan designkeyga hore u design garaynay, hadda dib uma soo celinayno intana, laakiin waxba samaynin kale. Aynu intan soo qaadano. Oh, hal arrin baan ilaaway. Halkan waa inaan div ka sarreysiiyo. Waay divkan aan sarreysiinaya waa kan jobs ku qorantay lafteeda weeye. Marka tablekuna kanu kasii dambeyn doonaa. Marka intan soo koobiyey, kaasaan raadinayay. Deedna xaggan tag, halkan ku paste gare. Intaa markaad sameeyo, xaggan ay ku qorantay jobs ma arkaysaa? Iisoo koobiyey. Deedna xaggan kaalay, waxaad tidhahdaa div dot jobs. Intaa markaad samayso, qaybtan ka horreysii, qaybtan ka horreysii. Intaa markaad ka horreysiiso, halkan taale, waxaad tidhahdaa display Flex, deedna justify content center, si wax walba dhexda uga dhigno, align item center, flex, flow, wrap column, si ay isku dul yimaadaan. Inta markaad samayso waad aragtaan dhexda yimaadeen, soo maaha? Laakiin stylekii baa weli naga maqan. Styleka xageen ka keenaynaa? Dib aynu noqono. Styleka waxaan ka keenaynaa halkii ay ku qornayd blogs. Style fara badan baynu samaynay, marka in badan baynu soconaynaa. Waa tan meelahan haddaba aynu styleka ka raadino, aynu description ka raadino iyo title. Halkanay dabcan ka bilaabayaan, waad arkaysaan, halkan lafteeda ka bilaabayaan. Deedna halkaa ka bilow, intaa koobiyeyso macalaa formkii iyo placeholderkii, wixii o dhan baa kula socda. Yani waa hawl dhan oo isku lifaaqan weeye oo aan hore uga soo shaqaynay. Sii wad, weli waxba ay dhiman way. Halkaasaan ku joogaya. Intaa isoo koobiye marka, deedna hoos u noqo, halkii aad ka timid ku noqo, waa tan. Deedna halkan dhig, intaa halkan ku paste gare. Maxaan sameynayaa keliya? Waxaan sameynayaa intaa ma arkaysaa, intaa u horeysay halkan aan ku haystay, intaasaan soo koobiyeysanaya, intaasaan koobiyeysanaya. Waxaan ku bedelayaa intan blogs div blog, intaasun baan bedelaya, blogs div blog, soo markaysid? Intaa markaa control D taa waan doortay, control D taana waan doortay, control D, control D, control D, control D, haddana control D, haddana control D. Inta hal mar iska jar, intaadii ku paste gare, deedna designkaaga u fiirso. Wow, intiin dooni maan intan ahayn, intiin dooni waa intan. Deedna maxaan bedelaynaa keliya? Waxaan bedelaynaa halkan blog isku qoran tahay ayaa waxaan ku bedelaynaa. Maxaa ku dhex qoran? Waxaa ku dhex qoran soo dhawey, waxaa ku dhex qoran "We are hiring". Deedna intan koobiyeyso, halkan tag, ku dhaqo halkan, deedna halkan ku paste gare bes. Taas waa qodob. Qodobka kale ee isna inoo soo haray waa maxay? Waa intan. Intan koobiyeyso, deedna titleka halkan ku paste gare. Waay, maxaa kale isna inoo dhiman? Description ka soo qaad, koobiye, isna halkan ku paste garee bes. Intaynu u baahanay waa intaas. Waay, marka intaan sameyno aynu iska soo xidhno, designkeena ku noqo. Waay, intaan doonina waa intan, laakiin hal arrin baa jirta. Qoraalkan aad buu dheeraaday, waa qodob. Halkanna way ka yaraatay, maxaa qoraalkii oo meeshii ku yaraatay. Labada arrimood aynu hagaajino. Waay, halkan kaalay, spanku aaway? Spankaas aynu hagaajino horta marka ugu horeysa. Waa kan halkan 85 baan nidhi, 150 ka warrama hadaynu ka dhigno oo aynu waxooga badino. Waa ka dabcan markaynu u badinay weliba 150 way ku badan tahayba, 130 baaba muxuu ahay laga yaabaa inay caadi ku noqoto. Okay, 130 waa caadi. Halkanna maxaynu samayn karnaa? Divka ay ku dhex jirto ayaynu soo yarayn karnaa. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa muxuu ahay br, deedna br aan iska isticmaalno. Aaway titlekii? Way, halkaasaan kusoo kala jaraynaa ay ku qorantay culture. Aaway? Waa tan halkaa ay culture ku qoran, soo markaysid? Br isticmaal, kadibna saadhe, khalaas. Markaa hoos bay intaas usoo noqonaysa dabcan markaan designkeena ku naabno. Dabcan intaan doonina waa intaa. Halkana waynu u baahnaynba, soo ma garanaysaan? Waayo dee waxaanu doonayna saddexdan inaan sameyno. Markaa tan waan haysanaaba, labadan bay noo hadhay, labadan baynu dib ka samayn doonaa, laakiin tan saddexdan iyo xabadda waan haysanaa. Intaas waa intaynu u baahnayn. Waay, waxay noo soo hadhay haddaba intaynan tableka gudagelin saddexdan laftooda aynu iska dhamaystirno. Saynu dhamaystiraynaa? Xagan kaalay, HTML kaaga ku noqo, deedna halkan formka tag. Formka maxaad ku haysatay? Input xabad keliya ah. Deedna koobiyeyso, laba, saddex. Marka halkaas saddex baad ka dhigtay, soo ma aragtid? Laakiin halkan typekeygu tan muxuu ahaa? Search, sooma? Tan search buu ahaa typekeygu. Marka uma baahni inuu tan search noqdo typekeygu. Waxaan doonayaa typekeygu ta hore aaway? Okay, ha, tan soo arkaysid, typekeygu waa inuu noqdo select. Marka select baa la doonaya, lamaba doonayo waxa loo yaqaano kan muxuu search ku qoran tahay. Kan dambana isna waa maxay? Isna waa select, labaduba waa select. Marka waa in aynu bedelnay noqonaysa. Xaggan kaale markaa waxaa tidhaa intan meesha ka saar. Way, tan kasoo bilow, weliba labadaba meesha ka saar. Waxaad tidhahdaa select. Way, kadibna gudaha waxaad ka dhex qortaa option. Way, optionka waxaan ku dhex qoraynaa locationka, meelaha laga raadinayo. Tusaale ahaan kasoo qaad Hargeysa. Way, haddana option kale ayaan samaysan karnaa, ku labaad, ku saddexaad iyo ku afraad, Hargeysa. Kadibna waxaan ku dhex qoraya halkana Burco, halkana kasoo qaad tusaale ahaan Berbera, halkana tusaale ahaan Boorama, Boorama. Waay, intaas ayaan soo koobiyeysanayaa, isla xaggan hoose ayaan iyadna keenaya. Waay, xaggan hoose ma keenaya dabcan, xaggan hoose iyada waa waxa la doonayaa nooca shaqada. Marka waxaan ku qorayaa full time iyo part time bes, waa gelin iyo waxa loo yaqaanay labadii gelinba, saasoo kale ka dhigan tahay part time, saasoo kale. Waayo, intaan aan sameeyey, maxay hadhay? Inaan markaas selectionkana aan ka shaqeeyo oo aan design gareeyo. Waayo hadda markaad u fiirsataan designkeenu qaabkan u noqonaya. Waxaan doonaynaa horta labadan icon meesha ka saar. Iconkan uma baahni searchiga ah, sidoo kale icon kale searchiga uma baahni, waayo waxaan doonayaa iconku keliya inuu taasoo kale dhex joogo, laakiin labadan uma baahnayn. Intaasna waa intaas. Hal arrin baan haddaba aan xaggan designka tegayaa. U fiirso xaguu ku jira formska, soo ma arkaysaan? Formska ku dhex jiraan waxaan oo dhan. Deedna formka loo qayqaybiyey, waxaana loogu qayqaybiyey sidaynu inagu u baahnayn oo ah display flex iyo center iyo center iyo wrap iyo column. Halkan haddaba column uma baahni. Ka warram haddaan row idhaa hal mar? Okay, oo kuwa dhinaca isku qabsan, soo ma aragtid? Waayo, waxaa kaloon sameynayaa halkan input soo kumaan sameynin. Kadib haddaan idhahdo select, ka warrama oo aan select iyadna kusii daba xidho oon group ka dhigo? Dabcan waa kuwa intaan doonaya, waa intaa. Hal arrin oo kale jirta. Halkan haddaan idhahno ka waran margin oo aynu ka durkino ama Margin intaynan odhan ba, halkan haddaynan ka warrama space evenly, haddaan saa isticmaalna ka warrama space evenly. Oh, waad aragtaan, way inoo kala durkisay, dhinacan way kala durkisay, dhinacan way kala durkisay. Halkan magaalooyinka ku jira, halkan waxaa kugu jira waxa loo yaqaano wixii aad u baahnayd ee full time ama part time, kolba kii aad doonaysa, full time ama part time. Halkana magaalooyinkii oo muxuu ahaa dooranayso magaalada, halkana searchigii aad ka raadinaysay shaqada nooceega. Intaas weeye intaan u baahnayn, wax kale uma baahnin. Wixii kale qurqurxina dib baan ka qurxin doonaa, laakiin hadda intaas ayaynu u baahnayn. Waayo, inta halkan inagu qoran weeye. Hal arrin baan yar dareensanahay. Arrinkaas wuxuu yahay qolooyinkan 45 way yar yihiin, 40 baa ku fiican. Okay, intaas weeye, ama xataa 45-keyga waa caadi, 42, 43 ka warrama. Okay, intaas iskaga daynayna. Haddaba waxay noo soo hadhay inaan tableka ka shaqeyno. Waa meelaha ugu muhiimsan ee aynu ku baranayno waxa loo yaqaano designkan. Tableka ayaan ka shaqeynayna. Aawi tablekii marka? Table waa kan tablekeeni. Intaan iyada noo soo xidh, descriptionka iyo hawshaas way naga dhamaatay. Tablekii waa kan, kanayn markaa ka shaqeynaynaa. Waay, soo qaado markaa tag nameka ay ku qorantay table, kadib xaggan kaalay, xaggan hoose kaalay. Marka bartan ayaan doonayna imanno, waxaa odhanaysaa tag nameka dhigo, deedna bracketkaaga ama curly bracketkaaga furo. Maxaan ka horreysiinaynaa? Intan oo dhan baan ka horreysiinaynaa ay ku qoran tahay job section iyo jobs, intaas ayaan ka horreysiinaynaa. Deedna halkan dhig. Deedna markaa intaas sameyso, waxaad tiraa width. Width waxaa ka dhigtaa 100%. Waxaad sameysaa background color si aan u aragno green, background colorkiisa green ka dhig si aan u arko meesha ku joogo. Intaa markaan sameeyo, u fiirso, tablekeyga waa kan, xaggaa ilaa xaggaa, koornaha ilaa koornaha uu gaadhay. Waay, waxaan doonayaa markaa inaan u sameeyo tableka. Intan soo qaad, deedna waxaad tirahdaa table, kadibna waxaad tirahdaa table body. Table bodygana waxaad kasii dhex gashaa table row, halkaa kasii dhex gal. Deedna table rowga markaad tirahdo, waxaad tirahdaa padding. Maya, table rowga padding ma siinayo, table rowga padding ma siinayo. Table rowga saa ha ahaado. Waxaan table data ayaan padding siinayaa, table data, deedna table row, kadibna table data. Table data waxaan siinayaa padding. Paddingkaasi ha noqdo 15 pixel oo xagga sare xagga hoose ah iyo 10 pixel oo hareeraha ah. Waay, inta markaan sameeyo, u fiirso, uu kala durdurkay. Soo arkaysaan? Uu kala durdurkay. Weliba haddii labada qayboodba aan 15 pixel ka dhigo, laakiin 10 pixel ba igu fiican, xaggana 10 pixel ba igu fiican. Okay, intaas wey intaan u baahnaa. Qaybtii shaqadii wataa. Marka shaqada maxay ku qoran? Magaceegii iyo goobta iyo nooca shaqada iyo buttonkii laga eegayay shaqada markaad doonayso faahfaahinteedii waxyaabaha. Ama xataa waxaan ka dhigi karnaa apply job baan ka dhigi karnaa, halkii qofka apply garan karay CV-giisa wixiisa ka diray, waxyaabahaas oo kale aan ka dhigi karnaa. Laakiin hadda waxaan raacaynaa qaabka designka. Future baa ku qoran. Waay, intaan waan samaynay. Waxaan doonaynaa intayna koobiyeysano table rowga noo koobiye, mar labaad inooga dhig, mar saddexaad nooga dhig, mar afraad nooga dhig, mar shanaad nooga dhig. Waxaan doonaynaa inaan isla wada eegno shaqooyinkii wixii oo dhan. Waa kuwan shaqooyinka halkan ku wada qoran. Kadib waxaan doonaynaa qaybtaa shaqadu inay weynaato, qaybahan kalena ay yaraadaan. Seen u sameynaynaa arrinkan? Kaale xaggan, waxaan tegaynaa stylekeena, deedna waxaan odhanaynaa table row, table dataha. U fiirso, table dataha, table data waa kuwan sooma? Waa afar qaybood, waa afar midh. Afartaa midhta u horeysa ayaan doonayna inaan boqolkiiba aynu kordhino inta uu noqonayo haygaygu, widthkaygu. Deedna intan soo koobiyey, halkan kaalay, waxaad tidhahdaa /nthil. Waa tee? Waa ta koobaad. Ta koobaad marka waxaad ka dhigtaa widthkayga 50% ka dhig. Macnihi waa maxay? Qolooyinka kale 50-ka soo hadhay kala qaybsadaan. Intaynu u baahnay waa ka. Waayo, designkeena saasa, u fiirso, designkeena saasa. Qaybta miyaan aad u weyneyn? Deedna u fiirso, saddexdan qaybood meeshood way yar tahay, qaybtan aad bay weyntay. Marka intaynu inaguna doonayna waa ka. Qaybtan hore waa ta weynaatay, labada saddexdan qayboodna waa kuwan yaraaday. Dabcan intaasaynu u baahnay. Waay, intaa kadib xaggan 15-kii baa ku fiican baan u malaynayaa, xaggana shan, xaggana 10-keyga ku dah. Waay, intaa kadib waxaan doonaynaa inaynu haddaba midhmidh u dhisaan garayno. Horta waxaan ka bilaabi doonaa table row kasta fartiisa iyo intiisa, intaas isla hagaajin doonaa. Waay, halkan kaalay, aaway table rowgii? Table data waa kan. Waxaan siinaa marka hore font size. Font size waxaan ka dhiganaa tusaale ahaan 18 pixel. Waxaan siinaynaa font family. Font familyga waxaan soo qaadanaynaa nooca koobaad, nooca koobaad. Kadib waxaan isticmaalaynaa color. Colorka waxaan isticmaali doonaa, maxaa la isticmaalay designkeena haddaan ku noqono? Away, soo weyne. Way, titleka ama table rowga hore colorkiisa waxaa loo isticmaalay white, cadaan caadiya, waa white 900, saa daraadeed waa cadaan caadiya. Deedna waxaan odhanaynaa halkan intaan soo qaadano, intan way kala duwan yihiin, inaan halkan dhigno ayaan waxaan odhanaynaa nthil. Nthil ka koobaad waxaad u isticmaashaa color, colorkaasina waa cadaan caadiya bes. Markaa ka koobaad cadaan noqdo ayaan rajeynaya. Okay, dabcan kii koobaad cadaan buu noqday, waa table rowga koobaad. Way kuwa kale noqotay iyagana maxaa loo isticmaalay? Designkeena aan ku noqono, iyaga waxaa loo isticmaalay grey 400 ah. Deedna qoladan kale oo dhan waxaan odhanaynaa halkan timaado grey, greygaasina waa inuu noqdo 400 bes. Intaas wey intaan u baahnaa. Deedna way isbedeshay, halkan waad arkaysaan. Hal mar waxaan sameynaya, waxaan ka qaadayaa backgroundkan ka qaadaya, waayo backgroundka marka hore calaamadu bay ahaa, wax kale ma qabanayo. Okay, intaan doonayna waa inta, waa shaqadii magaceegii, magaaladii ama locationkii iyo noocii shaqada iyo buttonkii u dambeeyey ee ku qorneyd future. Waayo, intaan waa isla fahanay. Waxaynu u baahannahay haddaad u fiirsataan tablekeenna, okay, haddaad u fiirsataan tablekeenna markaad eegtaan, Kaa u horeeya iyo kan labaad isku mid maaha. Haddana kan kaas haddana la mid yahay, haddana kan waa la kala duduway. Maxaa la sameeyey talow? Waay, intayna horta wax kale aynaan isla gudagelin, aan hal mar idin tuso. Waxaan tusayaa kaa backgroundkiisa see loo bedeli karaa. Waxaa lagu bedeli karaa table row adoo isticmaalaya. Tusaale u fiirso, halkan table row gaan tegayaa, deedna waxaan odhanayaa background. Backgroundka waxaad ka dhigtaa grey, greygaasina ha noqdo tusaale ahaan 500. U fiirso, yani wax alla waxa table row oo dhan way isbedeli doonaan. Ma arkaysaan? Table row oo dhan way isbedelay, soo ma arkaysaan? Marka table rowgaasaad ku muxuu ahaayey bedeli kartaa adigoo doonaya in adigoo ka dhigaya inta adigu u baahan tahay. Marka hal mar haddii aan sameyno, ka warrama, halkan border bay noo soo baxay. Borderkan meesha haddaan ka saarno, waxaan isticmaali karnaa, aaway tableka? Ku noqo laftiisa. Aaway tablekii? Tableka waa kan. Deedna waxaad tidhahdaa border, deedna waxaad tidhahdaa collapse. Meelahan kuma jiro. Border slash collapse, deedna collapse isticmaal, collapse, deedna borderadu kaa baxayan. Dabcan borderadu inaga baxeen. Waay, maxaynu u baahannahay? Waxaan u baahannahay table row kasta inaan siino waxa loo yaqaano border radius. Border, deedna radius 5 pixel tusaale ahaan. Okay, table koo dhan haddaynu border radius siino, soo ka warrama isagana. Aaway tablekeeni? Tablekeeni waa kan. Border radius 5 pixel. Waay, waxba isma bedelin. Okay, overflow hidden. Okay, intayn doonay waa inta. Marka waxoogaa baad moodaa inay hadda maxay borderkooga ay qaateen. Hal arrin oo kalaa jirta oo aan haddaba u baahanahay. Heightgooga waxaad moodaa inuu aad u yaryar yahay. Marka tusaale ahaan haddaan table rowga xabadda u horeyso oo keliya, nth child, nth child, xabadda u horeyso oo keliya haddii aan backgroundkayga bedelo, u fiirso, waxaad moodaa heightgoogu inuu aad u yaryar yahay, sooma? Marka anama doonaya inuu yaryaraado, waxaan doonayaa inuu heightgoogu waxoogaa uu iska soo weynaado. Deedna halkan aan tegayaa, qoladan aan u tegayaa, intaan soo qaadanaya, waxaan odhanayaa heightiga waxaad iga dhigtaan tusaale ahaan 45 pixel, 45 pixel heightiga iga dhig, ii kordhiya heightgooga, hay kordhaan. Okay, muu kordhin. Way ka warrama haddii aynu 80 ka dhigno? Waayo 40 marka horeba inay tahay baa laga yaabaa, 40 kasii badan tahayba. 80 haddii aan ka dhigno, ka warrama? Okay, 80 markaan nidhi, u fiirso, away 80 markaan nidhi, u fiirso, way isbedeleen. Marka meelaha 80 ilaa 85, haddaba 85 aan gaarsiino, 85 meelahaas. Kadib save garee. Dabcan intayn doonay waa intaa, 85 bay inoo gaadheen. Waay, maxaynu markaa u baahan nahay haddaba oo inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay in aynu sidan sheegayna aan sameyno. Sidan sheegayna maxay ahayd? Horta marka hore tablekan waa inaan kasoo yar durkino qaybtan. Waxaad moodaa aad inuu dhegsiin, sooma? Kasoo yar durki. Away tablekii? Tableki waa kan. Waxaad tiraa gebigiisaba margin u samee. Margin markaad u sameyso, waxaad tirahdaa, muxuu ujeedaa margin? Waay, marginka waxaan odhanayaa xagga sare ha kasoo durko 25 pixel iyo xagga hooseba 0 pixel hareeraha. Dabcan uu kasoo durkaya, sax. Intaan u baahnay waa intaa. Waay, waxaan doonayaa markaa inaan sameeyo border radius. Waa sax, intana waa sax, intana waa sax. Waxaa ii hadhay sideen u kala bedelaya labadan color. U fiirsada, waa halka ugu muhiimsan, waxyaaba ugu muhiimsan aad ku baranaysa designkan wey. Sideen u kala bedelaya? Imka kalaan kaas wuxuu haystaa grey 800 ah, kana wuxuu haystaa grey 400 ah backgroundkiisu. Sideen markaa u kala bedelaya oo aan kana uga dhigaya greyga muxuu 800 ah, kana aan sidiisa ugu daynaya hadda uu yahay ama aan ugu bedelaya? Waay, waxaan imanaya halkan, intaan soo qaadanaya ay ku qoran tahay, u fiirso, intaan soo qaadanaya ay ku qoran tahay table, table body, table row. Kadib laba dhibcood baan dhigaya, n waxaan dhigayaa nth child. Kadib halkan waxaan ku dhex qorayaa wixii la odhan jiray odd ama wixii la odhan jiray even, soo ma garanaysaan? Xisaabta lagu dhigan jiray. Waxaan odhanayaa even. Even markaan ku dhex qoro, waxaan soo furaya bracketkeyga. Deedna evenka aan soo furay waxaan odhanayaa background color waxaad ka dhigtaa slash slash grey, greygaasina ha noqdo 800. Bal haddoo fiirsada, waxbaan tusayaa. Waayo, intaa markaan sameeyey, dabcan tanna waan iska xidhayaa. Away, halkan ii soo qaad, deedna iyada halkan igu idhig. Tan iyada markaa waan iska yar comment garaynaya. Intaa markaan sameeyey, save gareeyey, waxa dhaci doona u fiirso. Maxaa dhacay? Waxa dhacay tiradii tablekii evenka ah oo dhan waxa laga dhigay backgroundkii sidaan doonayay. Tusaalaan ka koowaad maaha, kii labaad u fiirso, waa even, soo maaha? Iyo kii afraad waa even, soo mahaysna? Labadiiba waa lii bedelay, laakiin kan lama bedelin. Marka halkanna waxay markaa u muuqataa in odd la isticmaalay oo aan even la isticmaalin. Marka halkan u bedel, waxaad tirahdaa odd bes. U fiirso, oo saan doonaysaa, soo maahayn? Saan doonay waa saas. Kana waa kan, kana waa kan, kana waa kan. Intaas weeye waxaynu u baahnaynba. Way qaabkaasa markaa loo sameynaya, laakiin wax yar baa inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay inaynu locationka aynu icon siino, sidoo kale halkan timekana aynu icon siino. Sidoo kale ugu dambeyn waxay noo hadhay maxay? Jobs. Halkan view job ay ku qoran tahay inaynu ka dhigno qaabkan oo kale, soo markaysan qaabkaas oo kale ka dhigno. Sideen arrimaha u sameynaynaa? Horta locationka isagoo dhibba male. Waxaad tegeysaa halkii, waxaad tegeysaa waxaa loo yaqaano font iconkii ama Font Awesome. Deedna halkan waxaad odhanaysaa location, si aan iconka u helno location.
Way sii raadi locationka. Intuu raadinayo locationka, aynu xaggan kusoo noqono. Halkana time baan samayn doonaa, halkan jobs. Haddaba kan aynu doonayna inaan habeeno, kan soo markaysaan ayaan doonayna ka shaqeyno. Sideen uga shaqeynayna? Xaggan kaalay, tablekaaga ku noqo. Waa view job kan ay ku qoran, soo maragtid? Table dataha isagoo sidaas ah, sidaas isagoo ah, qoraalkaa ku dhex qoran, hal mar Control D, Control D de, deedna hal mar kobiyeyso oo cut garee. Kadib waxaad samaysaa button. Buttonka aad samaysay fur oo xidh, kadib gudihiisa qoraalkii ku dhex qor. Bes, intaa markaad samayso, u fiirso meeshii maxaa soo galay? Button. Buttonka maxaa ku qoran? View job. Kadib buttonkan un baan style garaynayna. Khalaas, waaba intaaba. Aa xaggan kaalay, waxaad tidhahdaa waa kaimsaad? Waxa weye waa kow, laba, saddex, afar, ka afraad wey. Table dataha afraad nth baan isticmaalaynaa. Oo halkan kaalay, intan soo qaado, waxaad tidhahdaa table data nth ka afraad, ka afraad bottomka gudaha kaga jira. U fiirso, bottomka gudaha kaga jira waxaad ii siisaa background color. Background color waxaa ka dhigtaa green. Greenkaasina tusaale ahaan 500 ha noqdo. Hadduu wax kale yahay waan bedeli doonaa, laakiin hadda 500 ka dhig, soo ma aragtid? Deedna waxaan sameynaynaa height u samee. Heightka waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan 45 pixel. Waxaad u sameysaa width. Widthka waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan 70% meesha ku dhex jiro. Way 709, maya, 70% baan jeedaa. Kadib waxaad tirahdaa outline. Outlineka waxaad ka dhigtaa none. Waxaad tirahdaa border. Borderkana waxaad ka dhigtaa none. Waxaad siisaa border, kadibna radius waxaad ka dhigtaa 5 pixel. Intaa kadib waxaad siisaa color. Colorkiisa waxaad ka dhigtaa caddaan. Caddaan muxuu jeedaa? Caddaan ka dhig. Waayo, intaa markaad samayso, font familygan soo qaado iyo font sizekan. Intaan u baahanahay intan halkan dhigo. Kadib hal mar eg, u fiirso. Intaynu u baahnay intaan ahayn, intaynu u baahnay waa intaa. Laakiin maxaynu sameynaynaa? Halkan yaree. Halkan uma baahna intan oo dhan, waxaa loo baahan yahay 14 pixel. Okay, kadib markaan yaraynay, qaabkaas wey. Intaynu doonaynay waa intaas. Iconadan ayaa harsan. Waay, halkan markaa locationkii waa kan. Deedna free ka dhig halkan location. Midun bay soo qaadanaynaa, wax mushkilada male. Okay, kan soo qaad, deedna halkan soo koobiyeyso. Markaad soo koobiyeysato, aawi locationka halku ku yaalay? Waa halkan. Deedna halkan hal mar ku paste garee. Taas waa qodob. Maxay hadhay kale? Icon kale ay hadhay. Icon kale maad garanaysaan magaciisa? Waa time. Time waay, isaguna waa kan. Markaa saacad baan u baahan inaan helo. Aawi saacadihii? Saacad baan u baahanay. Tusaale kan oo kale ka soo qaad, soo koobiyeyso, deedna halkan kaalay, aawayeedna halkan ku paste garee. Waay, mid walba markaa waxaan doonayna inaynu intaa ku samayno oo aynu ku paste garayno waxa loo yaqaano saacadda ay tahay. Markaa intan soo koobiyeyso, halkan ku paste garee, intana ku bedel halkan, halkan iyadna ku bedel. Waxaa soo hadhay intan halkan ku bedel. Waxaa soo hadhay intanna halkan ku bedel iyadna. Bes, intaa markaad samayso ee aad save garayso ee aad ku noqoto tablekaagii, u fiirso, intaynu u baahnay waa inta. Yani locationkii waa kan, waxa loo yaqaano shaqada noocigiina waa kan, bottomkiina waa kan. Mid walbana waxay wadataa background colorkii kala duwanaa, qaybtan iyo qaybtanna way kala duwan tahay. Intaas weeye waxaynu u baahnay inaan sameyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.